Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka beesha, ciidanka booliiska, ciidamada amniga guud ahaan Jubbaland iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Eedeysanayaasha waxaa laga soo qabtay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya laga galo. Qof kasta oo dembi galana haddii dadkiisuna daba galaan, dowladnimadan aan looga xarin, waa la soo qabanaya. Dhammaan hay'adaha amniga Soomaaliya dhan waa wada shaqeeyaan meel kastoo la joogo, oo qof kastoo dembi ka gala halkaana kuwa dembi ka galay xagga ama tuugo ah wax soo xaday ama dil ka geystay baa la qabtaa. Annagana sidaasoo kale gar baana laka siiyaa waxaan uga baahano. Waxaa gacanteeda soo galay eedaysanayaal dil ka geystay 29-kii bishii koowaad 2024 degmada Jariiban, gaar ahaan deegaanka Seemade. Eedaysanayaashaasoo dilka u geystay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Afrax. Eedaysanayaashaasoo kala yidhaahdo Cawil Ciise Xirsi iyo Aadan Cilmi Ciise. Eedaysanayaashaas waxay ku jiraan gacanta booliiska, waxayna hadda ku xiran yihiin xabsiga magaalada Gaalkacyo. Qof kasta oo dembi ka gala dalkan, meel kasta ha gala, waa laga daba tegayaa. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka beesha, ciidanka booliiska, ciidamada amniga guud ahaan Jubbaland iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Eedeysanayaasha waxaa laga soo qabtay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya laga galo. Qof kasta oo dembi galana haddii dadkiisuna daba galaan, dowladnimadan aan looga xarin, waa la soo qabanayaa. Kuwa kaloo dembiyada dalkan ka galayna waxaan rajaynaa in iyagan lagu guulaysto la soo qabtaa. Dhammaan hay'adaha amniga Soomaaliya dhan waa wada shaqeeyaan meel kastoo la joogo, oo qof kastoo dembi ka gala halkaana kuwa dembi ka galay xagga ama tuugo ah wax soo xaday ama dil ka geystay baa la qabtaa. Annagana sidaasoo kale gar baana laka siiyaa waxaan uga baahano. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, odayaasha iyo saraakiisha iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Salaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Waxaan hadda ka degnay eraboorka Gaalkacyo saraakiishii aan ka wakiilka ahayn, Sadiiq Maxamuud Axmed Dhagor iyo taliya Codyare. Waxaan hadda ku wareejinay saraakiishan aan ugu nimid taliyaha qaybta booliska, taliya ku-xigeenka iyo taliyihii CID da aan ku wareejinay qoladii maxaabiista aan wadnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahi baa nagu geliyay, sinamadna waa ku wareejinay.
Awalaha waxaan u mahad celinayaa Allaha subxaanahu wa tacaala oo guushaan iyo isku keenkaa noo isku kaaya keenay. Marka labaad, anoo afka beesha ku hadlahaya, waxaan u mahad celinayaa dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda federaalka oo hawsha ugu badan ka qabatay. Dhammaan dadkii hawshaas wax iska kaashaday waa u mahad celinayaa. Maantana guul baan joognaa, waxaana la rabaa sida in lagu daydo oo qof kasta oo kiis gala sida nimankaasoo kale in loo soo qabto. Waxay mudanahayaan iyo waxa la mudanahaya allaa ogaano, shuqul kuma lihin, laakiin in gacanta amniga la soo gelsho, lagana markaasna laga wada xaalo, qof walbana kiiskiisa la saaraa la rabaa.
Waxaa noo hambalyo ah, farxad maanta noo ah, nimankii dembiilayaasha ahaa degmada Jariiban, gobolka Mudug, waxa weeye marxuumka ku dilay ee 5 bilood la daba joogay, bari iyo Ayl iyo meel walba ka dhacay, dowladda dhexe ka dhacay, dowladda Puntland ciidamadeeda iyo saraakiisheedu ay ka qayb qaateen, dowladda loo jiray muxuu ahaa Jubbaland ay waxa weeye gacanta ku soo dhigtay, dowladda Kenya ayaduna ay ka caawisay. Aad iyo aad baan mahad ugu celinaynaa. Waxaan dadka tusaynaa oo u sheegaynaa qof kastoo dembile ah in la soo qaban karo haddii daacad la yahay, in la raadin karo qof kasta oo Soomaaliya dembi ka gala in la soo qaban karo. Intaasay dhoolatus u tahay, intaasaan ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.